Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabteyda qaaliga asaa tihiin, caafimaadkiina alxamdulilah waa soo nabad kacnay. Saa u qurux badanahay inaa qurux badantiinaan rajeynayaa. Codkayga waaweynka raali naqda hadda dhawaa hurta kasoo kacay. Markaan quracday kadibna waxaan jeclaystay inaan niila qibsado adeega Ramadaanka. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, soo dhadhawaada gacmo furaniisa fisada quruxda badan noola socotay. Waan iiga mahad celinayaa, jazaaka Allah khayr. Like, share, comment dhaha. Haddaa igu cusub tahayna soo dhawow, haddaa ila joogi jirtayna waa ku mahadsan tahay. Maanta iyo shaqada adduunkan qaban doonaa, nala socda insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin maanta iyo waxaan ku dhahayaye nadaafad, isku diyaarinta Ramadaanka, adeega Ramadaanka. Waa ujeediin, maasha Allah. Tamartiaan soo gaday laba kaartoon oo tamar ah waaye. Saa ujeediin, bariiska kama maqna, xamuudi, burka sidoo kale 10 kiilo, saliid. Waxaan is dhahayaa lagaa dhammaysan, ma garateen? Soo dhadhawaada, gacan furaniisaa. Saa ujeediinba, digirtan waxay ku fiican tahay bajiyada. Gabdhow, ha ka dama darnaanina digirta oo iisheeg adiga noocyadan oo kale. Maasha Allah, bajiyada ha ka dayma darnaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Tijaabi hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bariiska labadan noocan isticmaalaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa ujeediin saliidda basasha sidoo kale laba kaartoonaan kasoo gatay, baradhada hal kaartoon, maadaama baradhada iyo ay halaabeyso hal leen ka dhigta, ma fahanteen? Marka alaabtaana baan gadaynaynaa, soo dhowdhowaada. Yaa meeshaasna waxaa la rabaa in la hagaajiyo, naftirkeeda waa isku qasan tahay. Inkastoo darad dhowle aan sameeyey gudaha nadiif waay, laakiin alaabtii la isku qasan. Wixii faaruq ahaa waxaan rabaa inaan alaabtaas digirta aan ku shubo, qamadiga aan ku shubo, bariiska aan ku shubo, saliidda booskeeda aan ku celiyo. Alaabahan dhan waa faarujiyey. Waxaa ugu tiragalay waxay tahay inaan adeega Ramadaanka aan ku shubto hadduu Ilaahay raalli ku noqdo. Waxba kama harsana markaa, ma fahanteen? Wax yar ayaa ka harsan. Insha Allah Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo iyo bashbash iyo barwaaqo dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Ilaahay sanadkan sanadkiisana nabad Allah nagu gaarsiiyo, shacbaankan shacbaankiisa. Saa ujeedinba saliiddii aan raseynayaa hadda, maadaama weli saliidda aan soo gadan rabo. Maxaa yeelay hadhow marba haddaa Ramadaanka beri oo kale uu yahay, maanta oo kale adeeg fiican ma helaysid. Gabdhow, waxaan igula dardaarmaa inaa adeegiina iska soo dhigatiin. Marba haddii bisha cibaadada la galo, shahr Ramadaan la galo, waa in adeeg iyo waxaas dhan a ku mashquulin aa iska cibaadaysataa. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waa in la soomaa oo la salaadaa oo la tasbiixsadaa oo qur-aanka la akhristaa oo adkaarta afka lagu haayo, maadaama hooyooyin nahay oo waxaan ku dhahay sidii subaxdii loo fariisto habeenkii afuroo diyaarsan la kaceynin oo dumar iska nahay oo jikada na sugaysa oo caruurta na sugaysa. Saasay tahayna waxaa la rabaa inaad kasii faa'iidaysatid waqtigaaga, inaad taleefon aa gelin lahayd ama maxaa lahay asaga aa sheekaysan lahayd. Waxaa kaaga kheyr badan inaa adiga adoo saas hoosha u haya xataa tasbiixda afka aa ku haysatid, mar hore jikada gashid, afurkaada kasoo tuuratid, tartiibtaada jawi qaadatid, ma fahanteen? Inta ilmaha xanaanada kuu jiraanba afurkaaga aa ka tuuratidoo waxaan ku dhahayaa yaa hadhowdiina kululeys kale aa gashatid. Kadib ilmahaaga hadday ku imaadaan, marna ayaga waxooda si, marka labaadna waxaan ku dhahayaa yaa tasbiixdaada wado. Saa ujeediinba waa soo raseeyey saliidii iyo alaabtii kale. Waxaan rabaa inaan meeshaan ku shubo qamadi. Maxmiriisowna qaadadiisuu haystaa, ma fahanteen? Isagana wuxuu leeyahay meeshaanaan dilaacinayaa. Meeshaan qamadigaan ku shubaya. Saa ujeedin, wax yar boobsiisaan ku furay, intii soo hartayna meel kalean ku shubayaa. Alaabahan waxay ku fiican yihiin sida digirta, qamadiga, waxyaalahii oo harharay oo dhan aa ku shubanaya, ma fahanteen? Digirtan waxaa soo iibsada waxay tahay bajiyada. Bajiyada aaday ugu fiican tahay. Waagii hore aniga ma kasi jirin, laakiin gadaalaan ka fahmay. Ilaa amarkiis maalin anoo oo digir sameynayo ayaa waxaan dhahayaa digirti waayey, ayadii ii sheegadaga arkay, waa iska tijaabay, kaala arag. Markii dambe macaana ii noqotay, ma fahanteen? Digir kastoo misir ah waa lagu sameysan karaa, cadaska xataa waa lagu sameysan karaa. Anoo sameynayana waa soo gelin doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saa ujeedinba bariiska meeshaan kusoo shubtay oo ahaa 10-ka kiilo, meeshaasaan kusoo gediyay, ma fahanteen? Maasha Allah. Kan markuu dhamaado le kan kalena furayaa, hoosaan gelinayaa hada. Kadib midkaana waa kor saarayaa bariiskan kale. Saa ujeediinba 5 kiilo waaye, astaqfirullah, 5 kiilo waaye. Saa ujeediinba hadda tamartiya waxaan gelinayaa booska kale, waa soo sikinaa, hoosaan gelinayaa. Kadibna tamartiya meesha ku raseynaa, maadaama bariiska la isticmaalayo mar walbaba. Marka waxaan sameynayaa.
Timirtiga kow raseynaya, bariiskaas kalaan kor ka saaraya, midkan kalena hoosaan dhigaya insha Allah. Waa kaasee maanta waxaan ku dhahay nadaafadda adduunka, isku diyaarinta Ramadaanka, casuumaad kala kacsan oo familka u sameeyey. Collection waay fiidiya insha Allah dhammaysta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saasay tahayna 13 daqiiqo iyo 8 mirid bes ayuu soconayaa insha Allah. Tartiibtaada u daawo, dhiirigelin ha kuu noqoto. Yaa meeshaan waxaa kusoo shubayaa baradhadii intii ii hartay, waa kaasaa. Hadda basashiaan kusoo gedinaya, baradhadana waaba iska tiirinayaaba. Qeybtaas markay ii dhammaato leh qeybta kale kusoo daraya, ma fahanteen? Aniga waxaan jeclahay mar walbaba adeega inaan kala qaado. Baradhada marka ii dhammaato midaan kale aan kusoo shubto. Waa kaasaa, saasa u raseeyey. Kabsar caleenta iyo tuuntan haddaan sameynaya, qeybtan saasaan ka dhigay, saasa usoo raseeyey. Waxaan waa adeega daruuriga ah. Jikada waa ujeedii maanta u taalo. Yaa armaajada markaan soo nadiifiyey gudaheeda, banaankeeda saas waaye. Haddaa marka shaqo ka qabanaa, markaan nadiifiyana qada karisaan galaa, ma fahanteen? Marka shaqaa sharaf leh, shahaada ceeb e waaye. Sheekada faanoole fara kama qodna. Waa janalka dhiirigelinta, waa janalka familada, waa janalka waxaan ku dhahay hooyooyinka. Yaa fadhiga laga kaco, Ramadaanka lasku diyaariyo, guriga laskaga nadiifiyo. Waxaan ku dhahay adeegeena soo degsada. Hadhow Ramadaanoo lagu jiro adoo energy haynin marabi inaa shaqaysid, ma fahanteen? Keliya inaa kacdid, afurka ilmaha u karisid, ilmahaada doonatid, soo wadatid, kadibna tasbiixdaada iyo waxaan ku dhahayaa salligaaga nabiga caleyhi salaatu wasalaam afka aa ku haysatid. Way taleefonba horta iska gaabi. Bisha barakeysan aan ka faa'iideysano insha Allah. Intaasna waa nafteyda iyo naftiinaan kula talinaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saa ujeediinba horta meelihii oo waxaan ku dhahay basasha ku daadatay, waxa maanta dhan aan ku kala shaqeynaya, wixii oo dhan ah horta meeshaan iskala kala nadiifinaya. Caaga eberka eena meeshaasaa gelinaya, mar walba meeshaa ku keediya. Markay buuxsamaanna waa qaadaa, waa lasoo gadaa, ma fahanteen? Basasha iyo baradhada meeshaasaa iskaga tiiriyey. Qaybtaas kale waa soo nadiifiyey. Armaajada gudaheeda nadiif waaye. Dhulkiyaa marka iska xaaqaya. Waxaano waxaan ku dhahay qalof ah aan ka kala wixii waa aragteen, wixii oo dhanaa hadda iska xaaqaya. Kadibna waxaan sameynaya qada karis. Waxaan jeclahay mar walbaba jikada oo nadiifa inaan wax ku kariyo, jiko oo wasaqa inaan wax ku kariyo ma jecli. Maasha Allah, jikadeydana maba dhib badnaba. Midaan waxaa fidsan ii sheeg adiga guriga dadka iska lahaa, guriga dhan waxaan ku dhahay shumacaanaa fidsan oo adag oo laax ah. Kadib haddaad tirtirtid wuu nuuraaya, haddaad tirtirinoo iska xaqdid wuu nuuraaya. Maasha Allah, wasaq ma qabsanay, saasaanba ku jeclaadayba. Hadda saa ujeediinba jeeriyaasha wixii galay, wixii qolof ahaa waa soo aruuriyay, waa ujeediin maahano. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan ku xiraa, waxaan ku shubayaa weelka qashinka. Mida kale armaajadaas ma ujeedin, jaa waaba la iga jabiyey, ka sheekeeya. Qaybta hoose bash yaa in waxaan ku dhahayaa dhab lagu siiba hadda in ay soo dhicin, qeybta labaad inaan xiro waayo. Kadib qadakariskiyaan bilaabay. Saa ujeedinba meeshaan saliidan ku shubanayo. Waxaan dubi rabaa biskeeti. Shidnada waa taasaa, maasha Allah. Maanta familkan casuumay, ma fahanteen? Maadaama ay noo ahayd Axad oo bariiskana meeshaasaa ku dilaci rabaa. Bariiska waa soo dhaqda, waa ujeediin wixiisa dhadhanaankiisa waa kusoo daray oo ready gablan kusoo siinaya, ma fahanteen? Kaale iska arag qado oo VIP ah. Fiidihan wuxuu nii soo gaaraa insha Allah maalinta Khamiista ah, wuxuuna ahaa maalinta Axadda. Waaba ka gaari waayaba inaan nisoo geliyo, hadduu nisoo gaaraya. Already shidnadii meeshaan ku shubay, biskeetigii oo diyaar ah waa kanaa, oo qasay oo hagaajiyey. Anoo qasaay xataa wuu ku jiraa. Maxaa la dhahay, dhadhanaankiisa wixiisa dhanaa u dhiibay. Ilaa amarkiisa iima yaalin, maxaa la dhahaa, isagii rootigii lagu shubayay kor, laakiin burka xataa waa ku samaysan karta. Ani xabadaanaan tijaabinaya. Xabadan markaan tijaabiyay kadib waxaan sameynaya sidiisaan ku duwaaya marka kale, ma fahanteen? Hadda marka u horeysa burkaanaan ku qasaaya, waa ku ridaaya. Kadib waxaan arkayaa hal xabo caadi markaa u baroobeya aan geliyay inuu caadi iigu dubmaayo, sidiisaanba ku dubayba. Ka sheekeeya, rootiba looma baahnaan taaganahayba. Maasha Allah tabaarakallah. Caruurta waxaan ku dhahayaa waa kaasa, xabadaasaan ku riday, xabadaasaan tijaabinaya. Markii xabadaas saas aa u tijaabiyo kadib, markuu ii dubma aan arkay burka dhan waa iska daayay, sidiisaan ku dubay. Laa-inu rootigii oo kor loogu shubi lahaa oo jajabsanaa oo loogu tiragalay chickenka, sida ii sheeg adiga hilibka, sida maxaa la dhahaa isaga baradhadoo kale markaad duweysid kor aa ugu shubeysid, wixii oo dhan ii anfici jirayba iima yaalaba. Marka ku qabata iyo qadar al waxaa la waa la qaataa. Hadda ka sheekeeba, bahal fiican oo qababac ayuuba ii noqdayba.
Inuu dhadhanaankiisa wixiisa dhanaa u geey. Bariiskii waa kaasaa, wuu taqleynaya, wax yaraa u harsan. Meeshaana buskeetigayaan ku dawaaya. Qeybtii hore waa kasoo bixiyay, waa kaasaa, maasha Allah ayuu noqday. Qeybtii labaad oo caadiga ahaydna waa kaasaa. Meeshaan waxaa ii taalo basal, meeshaana waxaa ii yaalo baradho oo ayagana gooni aan u shiila rabo. Maanta casuumadda waxay ka shidan tahay guriga. Mar walbana waxaa fiican inaa wiigii ama labadii isbuuc hal mar ama bishii hal mar ilmaha aa casuuntaa, ma fahanteen? Ka-anuu wax dad martinii soo socdoo kale. Meeshaan basal iskaga shiil, meeshaas baradho iskaga shiil, meeshaan waxaan ku dhahay hilib u sameey, bariiska halkaan u sameey, casalaatadooda waxooda kaale arag. Se u leeyihiin hooyo martimaa noo soo socota, miisku camir ayagaa marka dambe aa leedihiin soo dhawaada, idinka wax kasta ahee yaa way iska farxayaan, waa iska ilmo. Kadibna meeshaan waxaan ku jarjarayaa salarkii oo dhowr nooc ah, karooti, qajaar, ansalaato, tamaato, wixii dhan waa soo diyaarinay. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabitaan yaraa hadda dhagka siinaynaa, waa kaasaa, already waa soo diyaarinay cabitaankii. Butrudaa ku jiro, qudaaraa ku jirta. Badanaaba aniga cabitaanka gurigan jeclahay, ma jecli banaanka in lagu sameeyo, ma fahanteen? Kadibna waxaan kusoo laabtay jikadii, hoosha waa lasku dhex wadaa. Yaa buskeetigii oo laasta ahaa aan fiirinoyaa, kaale iska arguu noqday. Mandiila hoos u dhigay, wixii saliid oo dhan wuu dhuuqaa, ma fahanteen? Waa kaas hee Shamsi Dheerayo meeshaan taaganoo waxaan ku dhahay hoosha adduunka wadato. Yaa hoosha adduunka ayay ku jirtaa maanta oo dhan ay taagneeda. Waxaan ku dhahay dhinacba dhinac ay u rareysay. Runtii markaan saan u shaqeey gabdhow oo saan qadaa u sameeyo, markaan saas u qaday inaan waxaan ku dhahayaa aan qabaysto, aan meel fariista, habeenkiina waa hurdaa markaasaan hoosha u qabto. Laakiin maalintaan howl qabanin oo iska fadhiyo, jirka dhanaa i xanuunaya ila qabo. Ugu dambeyntii casuumadeena waa tanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska arag, basbaas shidniga kama maqna, bariiskii waa kaasaa, muuskii waa kaasaa, waxaan ku dhahay cabitaanka kaale iska arag. Yaa caruurta already waa kanaa, waa loogu riday, yaryarka waay kuwaan. Yaa inkastoo ay cuneyninba, laakiin waa layskaga buuxi. Adi waxay farfareynayaan iska farfareeyaan yaryarka. Aniga iyo gabdhahaygana waa kanaa ku dhahay dhac, odayga shaquu jiraa, wixiis waa loo reebay. Kaala iska aragay, maasha Allah. Fiideena alaha soo gaarto waa ku mahadsan tahay, jazaaka Allah kheyr aan ku leeyahay. Cabitaanadii aan shishuuna, shumacyaraan dhagdhiganay, kaala iska arag, wax laga qaban kara malahan. Baradhadii, basashii, ukuntii, waxaan ku dhahay biskeetigii waa kaasa, wax yaroo waxaan ku dhahayaa salar ee waa kaasaa, bariiskii saxmadii lagu cuni lahaa, maasha Allah. Ka sheekeeya miiska saasaa usoo camiranay. Intay qabta Allaha siiyo, intay qabanna intay qabin Allaha siiyo, intay qabtana Allah u siyaadiyo. Kadib markii wixii lasoo cunay, jikadii saasa isku dhex taalaa. Ka sheekeeya. Yaa aniga shaqadeeda waa kasoo baxay, markaan daday u taala aan leeyahay, ma fahanteen? Jikadii waa taasaa, saasay u taalaa. Kadibna wax yar kadibna dhalaa laga dhigaya. Bye.